Faahfaahin dheeraad ah ayaa laga helayaa qof naftii haliga ahaa oo maanta isku qarxiyey maqaaxi ku taalla meel aan ka fogeen dugsiga tababarka booliska ee Jenaraal Kaahiye ee magaalada Muqdisho. Goobtuu isku qarxiyey qofkii naftiis haligaha ahaa ayaa waxaa ku sugnaa saraakiil ciidan iyo dad shacab ah. In ka badan 8 ruux ayaa ku dhintay qaraxa, halka tiro intaasi ka badan ay ku dhaawacmeen. Balse afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sadiiq Aadan Cali ayaa warbaahinta u sheegay in dhimashadu ay tahay 5 ruux oo uu ku jiro qofkii isqarxiyey, dhaawacana uu yahay 8 ruux. Goobjooge ka badbaaday qaraxa islamarkaana dhaawac uu ka soo gaaray ayaa sharaxaya sida ay wax u dhaceen.
Walaal, meesha horta meel oo maqaayad lagu shaahay ayaa ahayd. Markaasaan muxuu ahay soo galay anigoo goobtii shaqa ka yimid. Rooba ayaa yimid. Roobkii markii yimid, wixii meesha agaarkeeda marayaan meesha isku wada nimid. Mar un baan ku war helnay qarax iyo muxuu ahay jugtiisii. Intii meesha joogtay, wallaahi iyadoo wax si wax u dhacana ma sheegi karin. Ilaa hadda saas wax u dhacay ma dhihi karin.
Maxaad aragtay marka dhimasho iyo dhaawac meesha?
Wallaahi waxaan sheegay waa been. Dadka asxaabteyda ah badan ayaa meesha wada joognay. Qaar waa la qaaday oo dhaawac waa lagu yaray, qaarna waa intay hadda inta hebelaa dhintana ma cadday kariyo. Laakiin meesha waa aad u xoogan. Ilaa hadda dhagaha waxba ka maqlayo, waa iska dadka warkiisa qiyaasooyaa ma oge, wax hadal toos u maqlaa male. Marka wax Ilaahay nimado, alxamdulilah, aad iyo aad baan u fiican aqaan. Marka in bamba oo meesha la gelay ay tahay, miina ay tahay iyo in qof isqarxiya ma cadday kara, laakiin gaari ma ahayn meesha.
Afhayeenka booliska Soomaaliyeed Sadiiq Aadan Cali oo isna warbaahinta kula hadlay goobta uu qaraxa ka dhacay ayaa faahfaahin ka bixinaya sida ay wax u dhaceen.
Bismillahi raxmaan raxiim. 17-kii Nofembar 2020 maantay ayaa qof ismiidaamiye ahaa oo naftahaliga ah wuxuu isku qarxiyey maqaayad ku taalla degmada Xamar Jajab, agagaarka dugsiga Akademiyada Booliiska Jeneraal Kaahiye ee Scola Bolizio, halkaasoo qofkii naftihaligaha ahaa uu galaaftay nolosha ilaa shan qof iyo isaga. Lixdaas qof ayaa maantay ku dhimatay goobtaas. Waxaa ku dhaawacmay ilaa siddeed qof oo kaleeto. Hadda ciidanka booliiska goobta ku sugan ayaa gargaar caafimaad u fuliyey dadkii shacabka ahaa ee goobta waxay ka soo gaareen. Maqaaxidaas oo ah maqaaxi dadka shacabka u furan oo ay isticmaalaan ayaa naftihalliguhu u isticmaalay ismiidaaminta si uu naftiisa iyo nafta ummadda kale u qarribo. Khasaarahaas ayaa maanta meesha ka dhacay. Haddana goobta waxaa ku sugan ciidanka booliiska Soomaaliyeed si exhibitkii iyo cadaymihii iyo ijraa'aadkii looga baahnaa in la marsiiyo loo gudbiyo. Gargaaraa loo fidiyey dadkii shacabka ahaa ee goobta wax ka soo gaareen. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Allah u naxariisto intii ku dhimatay, inta dhaawacaana Ilaahay ha u boogadhayo. Samri iimaan Allah ka siiyo dadkii shacabka ah, dadkii qoysaskii, eheladii ay dadkaas qoyskooda ka mid ahaa wax ka soo gaareen dhacdii maanta.
Dhinaca kale, ururka Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda qaraxa, waxaana ay sheegeen inay bartilmaameedsadeen saraakiil kulan isu imaatin ah halkaasi ku lahaa.